Ma ogol yahay Abiy Axmed isbeddelku ku sameynaya maamulada.
Abiy Axmed isbedelkiisa? Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Xogta naga soo gaadhaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxay sheegayaan horta maalmihii ugu dambeysay oo dhan kulamaa socday. Ilaa maanta kulan waxaa yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada. Maanta kulan bay yeesheen. Kulankaas waxaa looga hadlayay xaaladda dalka guud iyo sidoo kale sidii loo aas-aasi lahaa commissionka nuclearka. Nuclear ba Ethiopia ayay sameynaysaa. Waa Ethiopiyada Addis Ababa daafeeda lagu dagaalamayo. Maanta guddiga fulinta Abiy Axmed iskugu yeedhay in la magacaabo commissionka nuclearka, hubka nuclearka. Ethiopia caalamka waxay u dirtay in sharciga adduunku siduu waafaqsan yahay inay u dhisayso, inay nuclear kusoo saarayso, uu noqon doono nuclear khatar ku ah dowladaha dariska iyo caalamkaba inuu noqon doono, laakiin mid uu noqon doono sharciga caalamka lagu dhaqo inuu noqon doono. Commissionkiigaa maanta la asaasay oo Abiy inuu wareegto kusoo saaray la rabaa. Taa marka laga yimaado, xogta aan helay baa aha in Abiy Axmed uu doonayo in madaxda deegaanada dhammaan uu isbeddel ku yimaado inta aan dagaal la qaadin. Dagaalku waa qorshe la qaatay, waa in Eritrea la weeraro, in dekeda Casab la tago, waa qorshe la qaatay. Saylacna waan geli doonaa iyo qorshaha maanta Addis Ababa ka socda waan geli doonaa. Qorshe la qaatay waaye inay la tago Eritrea, in la qabsado waa qorshe ay guddiga fulinta baarlamaanka, taliska guud iyo dalka Ethiopia dhan la qaateen waa. Marka Abiy wuxuu leeyahay qorshaha ka hor dalka waa inuu isbeddel ballaaran ka dhaco. Hadda waxaad ogtahay maamulada deegaanada dhan waxaa loo diray madaxyada siyaasadaha xisbiga BB da. Qolo kasta madaxa siyaasaddaa la diray oo isagu si toosa u qiimeynaya gobollada. Wafdi baa la socda oo dowladda federaalka yaa la socda, waa la qiimeynayaa dowlad deegaanada. Kadib madaxweyneyaasha waxaa qiimeynaya ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisaa qiimeynaya. Marka waxaa laleeyahay Abiy wuxuu kala tashanayaa dad khuburo aha isbeddel ka dhaca madaxda, maadaama madaxdan muddo dheer xilka hayeen, 7da sano ugu dambeeyay ay xilka hayeen, in wejiyo cusub loo baahan yahay. Hadda wejiyo cusub in loo baahan yahay ayaa meesha lasoo dhigay. Waa talo guud oo Abiy loo soo gudbiyey oo xoogagiisa la taliyayaasha ay soo gudbiyeen, talo guud ay soo gudbiyeen waay. Marka innagu waxaan ka abbaaraynaa, waxba nagama gelin madaxweynaha Oromiya oo xilka laga qaado Shimelis Abdisa, waxba nagama gelin Awal Arba oo xilka laga qaado madaxweynaha Canfarta, waxba nagama gelin Arega Kebede madaxweynaha Amxaarada oo xilka laga qaado, iyo Dhabuuga iyo Walaytada iyo Gambeele xil laga qaado, waxba nagama gelin. Waxaan ka hadlayna waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa. Mustafa guulwada ma yahay mise waa nin guul daraysta? Mustafe mudaxileedkiisa hadda dhabta uu ku fadhiya doorashada ugu dambeysay 1 sano iyo 4 bilood oo hadhay xilkiisa uga hadhay, sida la rumaysan yahay yaa uga hadhay xilkiisa tooska ayaa uga hadhay. Maadaama 1 sano iyo 4 bilood u hadhay, Mustafe 7 sano ka badan ayuu xilkan hayay. Deegaanka Soomaalidu maanta maalin u baahan yahay isbeddel ma tahay inuu ka dhaco oo isbeddel ku yimaado maamulka ugu sarreeya, cidday doon ba hala keeno, laakiin dadku isbeddel ma u baahan yihiin. Mustafe in la bad horta Mustafe waa sun abeeso waay, waa nin dilaa weyn waay Mustafe, oo halgankiibuu dilay, siyaasaddii deegaanku dilay, midnimadiibuu dilay, jiritaanka Soomaaliyeed buu dilay. Mustafe haddii la dhaafiyo deegaanka loo mid buu noqon. Inuu madaxweyne muwaadina yimaado oo ummadda isku wada oo ummadda Soomaaliyeed isu keena oo qorshe ay ku halgamaan u sameeya, ama inuu deegaanka dadku ay qorigooda dib ugu laabtaan unbay noqon. Laakiin siyaasaddan Mustafe ee munaafaqadda in laga raysan baan aaminsanahay. Hadduu madaxweyne cusub yimaado ama nin wuxuu noqon siyaasaddii Mustafa ka bedelan siyaasadda yimaado ummadda Soomaaliyeed waxtar walo dhahaya, war xaqeena saa aan ku raadsano, midnimaan ku raadino, oo oday dhaqameedka, garaadada, ugaasiyada, suldaanada, sayidyada dhammaan intuu la fadhiisto maxaa dan inoo ah dhihi doona, iyo mucaarad iyo maxaafad isu keeni doona. Ama nin wuxuu noqon doonaa kala geeye ah, war ninkii qori qaadan qaado duurkaa gal, kii kaloo halkaa ka bax, oo kala geeye noqon, dadku ay gacantooda wax ku raadsan doonaan bay noqon doonaa, oo halgankii lasoo noolayn doono yuu noqon doonaa. Laakiin siyaasaddan munaafaqadda ah ee qabyaaladaysan ee cuqdadaysan ee keliyeed noosha ah ee laga soo curiya Xalane iyo dal dibaddii laga keenay inay laga raysan baan anu aaminsanahay. Marka xogtu waxay leedahay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka fikirayaa nooca isbeddela dhici kara.
Lagu bedelayo. Annin baa wuxuu ii sheegay in mucaaradka Addis Ababa joogay dowlad deegaanka Soomaalida aan waxba loo hayn. Mucaaradka Addis Ababa joogay ama dowlad Cabdiile ka tirsanaa ama ururo ka tirsanaa ama iskiisu abaabulo ahaa ama odayaashu ay dabada ka riixayeen inayna cidila hadlaynin, laakiin la rabo guddiga fulinta BB da adu systemka hadda shaqeeya cid ku jirto xil haysa yaa oo Abiy hore ugu soo cagajuuleeyey ama usoo indhacadeeyey oo sida uu rabo fulinaysa oo xisbigan dhexdiisa siyaasad ka bilowday inuu rabo booska inuu keeno, oo ah qof lasoo laqsiiyey intii Mustafa u yaqaanay ka badan yaqaana in la keeno. Qorshahaasa socdaa layidhi. Deegaanka Soomaalida guddiga fulinta heer federaal afar nin baa ku wantashay. Mid waa Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeenka ah, Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda, Xaliima oo ah gabadh reer Faafaneeda, iyo Cagjar. Waa laba beesha Kuumada ah iyo laba beesha Direed ah. Afartaa midna ma ah baa laleeyahay cidda madaxweynaha loo wado. Waa rag systemka ku jira oo golaha wasiirada Cagjar ka tirsan. Raggaas waa ragga la rabo. Abi waxaa la leeyahay cidda uu madaxweyne ka dhigay hadda kadib ma rabo inuu qof soo maro, sababta wuu kala bartay siyaasiyiinta deegaanka. Qof kastana wuu yaqaanaa, qof kastana gaar boola sheekaystaa. Cagjarkii la keenay ee marra dhahay Axmed Shidaa ka dambeeyey, marra Abiy baa ka dambeeyey, marna Aadan Faarax baa ka dambeeyey, marna Hudhalaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa asagu qofka uu rabo inuu toos ula fadhiisto, hebelow kaala qolka, inuu dhowr qof oo kale soo qaado, qolo mid qolkiisa ula galo, la sheekaysto khibradiisa siyaasadeed iyo sida uu wax ku maamuli karo, isagu tajribeeyo, inuu hal mar dhaho qofkaasaa madaxweynaha deegaankaas. Weli waxaa laleeyahay wareegtaa soo bixi doonta. Ma aha mid intii golo xisbi golo looma baahna lagu leeyahay hadda inay BB la fadhiisiiyo xisbigii golihii dhexe gudub looma baahno. Waa barnaamijka federaalka lagaga guurayo. Mustafa hadda soo awood ma leh, awoodda ka soo socdaa ka daciifsanaan doonta. Waad aragtay taarikada dalka la mideeyey, hal taarik dalku yeeshay. Inuu dalku federaal ahayn bay ku caddeeda. Federaal calaamadaha federaalka uga waxaa kamid ah state kasta iyo dowlad kasta inay system gaara inay leedahay, calaamad lagu garto inaad state hebel joogto, dowlad hebel inaad joogto ah. Hadda inaad Addis Ababa joogto iyo inaad Jigjiga joogto iyo inaad Naasire inaad Maqaliya Baxardaar joogto, waxay kugu caddaynaysaa magaalada joogto magaceeda bis inaad taqaanaa, inaad dowlad deegaan joogto kuma sheegi gaarigaas. Gaadiidka dalka Etoobiya hadda ma kala le taariko, cid garanaysa male. Haddaad Jigjiga intaad gaari kasoo kaxaysato haw Naasireed aad ku tagto ood baki Naasireed gashato, boolisku kuma dhigi karaan gaadiidkan dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, kuma dhigi karaan. Haddaad dhahdo Naasireed baan ka shaqeeyaa oon tagsiile ka ahay, way ku aaminayaan. Awal hore S iyo O iyo Axmaari bala ee waxbaa raaraacsanaa, qolo walba ee xarafka ay ka kacaan maamulkaas iyo deegaankaas. Abi wuxuu waa tirtiray dukum daakum. Wuxuu yidhi gaadiid waa gaadiid Etoobiya, meel kasta ka shaqeyn kartaa. Adoo orba intaad Naasireed gaari ka haysato yaa Jigjiga tagsiile ka noqon kartaa, cid kula hadli kartana male. Taarikadaada waa taarika Etoobiya wataa, dalka dhanna firi baa u tahay. Calankaa yimid, calankana wuu tirtirayaa. Marka madaxweynaha la keenaya waa madaxweyne lagu soo brograamiy in federaal laga guurayo oo awoodda noocaasa ku shaqeey. Tii hore way ka bedelaan doontaa. Awooddii uu Cagjar ku yimid ee madaxweyne dowlad deegaana ee ciidanka booliska, dhaqaalaha, wax walba haysta, kan iman doonaa ka daciifsanaan doona oo noqon doona nin si gaara loo maamulo. Weli waxaa taliskaas hoos tegi doonaa hadda maamulada iyo inay wada shaqeeyaan maad moodaa ciidamada oo si weli baawarkii hore uu sii jiro, laakiin ninka hadda iman doona nin wuxuu noqon doonaa ciidanka hoos taga, awooddiisuna ay aada ugu yari tahay awoodihii hore yuu noqon doonaa. Marka nin la dhaho Maxamed Cumar oo ree Shabeelle ah iyo rag oo madaxa hore arrimaha siyaasadda u ahaan jiray, haddana isla BB da ku jira, ninka aad nin baa wuxuu dhahay ninkaasi waa ninka keliyan qaadan lahaa buu yidhi. Nin baa wuxuu ku dhahay haddii maanta la dhihi lahaa deegaanka Soomaalida waxaan in Cagjar ka agma muuqda cid madaxweynaha laga dhigo, Maxamed Cumar baan dhihi lahaa buu yidhi. Maxamed Cumar Rashiid maa la dhahaa oo reer Shabeelle ah, waa nin codkar ah buu yidhi ninkaas. Waa nin dowladihii hore oo dhan la soo shaqeeyey, waa nin deegaanka taariikhdiisa sida loo kala dego, cid walba waxay gasho iyo waxay guddo iyo waxay tahay kala garanaya. Waa nin maskax badan, waa nin Mustafa dhowr jeer uu dagaal ku qaaday, laakiin xagga xisbiga BB golaha dhexe laga wadi waayey inuu in badan daaqada BB da ka saaro damcay.
Ya, laakiin xagga.